Su-aasha koowaad, saa'ilku waxa uu leeyahay: Sheekh, safar ayaan ahaa maalin soon, waxaan gurigayga ku soo noqday maalinnimadii anigoo afuran. Waxaan arkay xaaskaygii oo markaa iyaduna daahir noqotay oo iyana afurnayd. Jimaac ayaan samaynay, maxaa nagu waajibay?
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Su-aasha jawaabteedu waxa weeye, waxba idinkuma waajibayaan, wax kafaaraana idinkuma waajibayso, wax dembi ana maydaan gelin, cala asaxiix min aqwaali ahli ilcilmi. Maxaa yeelay isaguna safar buu ahaa oo afurka uu afuran yahay shareecadaa u bannaysay, iyaduna caaday qabtay gelinkii hore ama xilligaa ka hor oo shareecadaa u bannaysay inay afurto. Labaduba way afurnaayeenoo waxay u afurnaayeen afur ay shareecadu u ogolaatay oo bannaan. Sidii cuntadaba loogu ogol yahay ayay galmaduna la mid tahay cala asaxiix. Sidaas daraaddeed wax kafaara ah kuma waajibayso. Madaahibta fiqiga qaar baa sidaa qabaa, waana sida xoogga badan. Qaarna waxay qabaan sida Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo qaarna ha waajibiyeen, qaarna ha yidhaahdeen waa fiican tahay, waa mustaxab. Wax la yidhaahdo waxay qabaan la yidhaahdo bisha in la ixtiraamo, xurmatu ashahr wax la yidhaahdo in la ilaaliyo. Oo xurmatu shahri waxay ka wadaan ruuxii isagoo maalintii afurnaa oo shareecadu afurisay, haddii uu gelinka dambe uu gaadho oo safar buu ahaa, safarkii baa ka dhammaaday, caaday qabtay, caadadii baa ka go'day, ruuxu wuu xanuunsanaa, xanuun buu afuray, isla maalinta dhexeedeeduu markaa caafimaaday, muddada u laaban iyagoo bisha ixtiraamay inayna waxba cuninay soomanaadaan. Sidaasi bay culimada qaarkood qabaan oo waxay leeyihiin xurmatu shahri, bisha xurmadeeda ha la ilaaliyo. Laakiin masaladaasi nas ma laha oo ijtihaadi weeye. Waxaa sida aan mar labaad ku celinayaa, sida xoogga badani waa inay bannaan tahay inuu xaaskiisa arki karo, wax kafaaraana kuma waajibayso, wax dembiyana mayna gelin. Wallahu aclam.